أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. Waxaan meeshaan uga warramaynaa, haddii Alla idmo, salaada lagu dul tukada meydka oo salaatuljanaaisa loo yaqaano. Salaada meydka lagu dul tukanayo laba weeye: marna meydkii oo ka horyaalaad ku tukanaysaa, marna meydkii oo qaa'iba ayaad u tukanaysaa. Labadaba arkaan ayay leeyihiin. Arkaantu waa toddobo. Awalan, marka ugu horeyso horta waa inaad niyo la timaadaa. Inama alacmaalu binniyaat buu yiri nabiga salawaatullahi wasalaamuhu caleyh. Camal kasta wuxuu u baahan yahay niyo inaad la timaado. Midda labaad, takbiir. Takbiir, afar takbiir ayaa la imaaneysaa. Midda saddexaad, faatixada akhrinaysaa. Midda afraad, qofkii awood u leh inuu istaago wuu istaagayaa, kii kalena wuu iska fariisanayaa. Midda shanaad, nebiga ayaad ku salinaysaa salawaatullaahi wasalaamuhu caleyh. Midda lixaad, waxaad u ducaynaysaa meydkii. Midda toddobaadna, salaam ayaad la imaanaysaa. Afarta takbiir marka ugu horeyso salaaddii aad niyeysanaysaa. Maxaasee u niyeysanay? Kayfiyadee u niyeysanay? Horta niyada qalbiga ayaad la imaanaysaa. Inaad afka ka tiraahid waa iska sunno. Waxaa niyeystay inaan ku tukado meydkan iyo hor yaallo salaatul janaaso. Haye, waxaa niyeystay inaan janaaso qaa'iba u tukado hebel. Hebelka ma taqaana, imaamkii hadlay, salaadaa ku jirtaa, murdiya ku jirtay ama ducaa ku jirtay, janaaza loo kacaa la yiri. Waxaa dhihi kartaa waxaa niyeystay inaan tukado imaamkan qofka uu ku tukanayo inaan ku tukado. Waxaad dhihi kartaa waxaa niyeystay inaan ku tukado janaaso qofkii ay iiga ansaxaysa inaan ku tukado. Qolashaas oo dhan qalbiga gashan kartaa, macnaha hadalladaas oo dhan ayaa qalbiga gashan kartaa. Dhib maahan midka, macnaha niyadda unbaa gashanaysaa. Kadib Allahu akbar ayaad leedahay. Allahu akbarta koowaad markaad la timaadid, faatixada akhrinaya. Faatixadii salaada aad ku akhrin jirta ayaa akhrinaysaa. Ko faatixadii akhrisay. Faatixada markaa akhrisid kadib, oo hadda xadiidkii nabiga wuxuu ahaa: laa salaata liman lam yaqra' bifaatixati alkitaab. Salaad umaba jirtaba qofaan aqrin faatixada kitaabka. Faatixada akhrisay, ma rukuucaysid ayada, ficil kale malaha, waa iska taagnaanaya. Haddana gacmaha kor u qaadaysaa, Allahu akbar ayaad leedahay. Markaad Allahu akbar tidhaahdid, nebiga ayaad ku salinaysaa. Siiqo saliga nebiga lagula saliyo, Ibraahimiyada, saliga Ibraahimiyada oo tashahudka aakhirkiisa ku jiro ayaa ugu fadli badan. Allahuma salli calaa sayidina Muxamed wacala ali sayidina Muxamed kama sallayta calaa sayidina Ibraahim وعلى آل سيدنا إبراهيم، وبارك على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما باركت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. Asagaa siiqooyin badan ku yimid. Waa macnaha siiqadii markaas kugu fudud oo saliga Ibraahimiyada aad ku salin kartid ayaad ku salinaysaa. Haye, siiqadeen kula imaan karaa saliga nebiga? Tee ugu yar? Allahuma salli calaa Maxamed haddaad tiraahdo waa ku jirtaa. Allahuma salli calaa Maxamed aad tiri, saligii waa gudatay, waa kaasaa weeye, garatay. Haddana Allahu akbar ayaad leedahay, gacmahaad kor u taagtay. Mar kale waxaa u duceynaysaa meydkii. Meydka ducada maxaa dhihi kartaa? Waxaa dhihi kartaa allaahuma kfir lahu warxamhu. Inta ugu yar waay. Allaahuma kfir lahu, ilaahu meydkan u dhaaf, warxamhu, ilaahu u naxariiso. Haddii kalene ducadii dheereed ayaad la imaanaysaa oo soo aroortay: Allahuma hada cabduka wabnu cabdayka kharaja min rawxi dunyaa wa saacatihaa, kharaja min rawxi dunya wa saacatahaa. Waxaa weeye kharaja min rawxi dunya wa saacatiha wamaxbuubuhu wa axibbaa'uhu fiiha ilaa dulmati alqabri wamaa huwa laaqiihi kaana yashhadu an laa ilaaha ilaa anta waxdaka laa shariika laka wa ana Muxamada cabduka warasuuluka wa anta aclamu bihi mina. Allahuma inahu nazala bika wa anta khayru manzuulin bih وأصبح فقيرا إلى رحمتك وأنت غني عن عذابه وقد جئناك راغبين إليك شفعاء له. اللهم إن كان محسنا فزد في إحسانه، وإن كان مسيئا فتجاوز عنه ولقه برحمتك رضاك وقه فتنة القبر وعذابه وافسح له في قبره وجاف الأرض عن جنبيه ولقه برحمتك الأمن من عذابك حتى تبعثه آمنا إلى جنتك برحمتك يا أرحم الراحمين. Ducada dheer ayaad la imaan kartaa.
Si gaara ayaan ducada mar macnaheeda uga soo sheekeyn doonaa, insha Allah. Marka kale oo aad ducada la timaadid, takbiirtii ugu dambeysaad la imaa, macnaha takbiirtii ugu dambeysaad la imaanaysaa, Allahu akbar ayaa leedahay. Markii afraad waa takbiirtii afraad. Haddaad duca yar la imaan kartid, waxaad leedahay: Allahuma laa taxrimnaa ajrahu, Ilaahu ha naga xarimin ajirkii janaasadan aan tukanay, walaa tuftinaa bacdah, dabadiisna Ilaahu hana fidin, waqfir lanaa, Ilaahu noo dhaaf annaga, walahu, asagana Ilaahu dhaaf. Kadibna waa salaamo naqsanaysaa adoo taagan, assalaamu calaykum ayaad leedahay. Horta janaasada axkaamteeda ama arkaanteedu waa kayfiyadaas. Intaas ayaa janaasada lagula yimaadaa.